Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray xabsiga ku yaala degmada Baki ee gobolka Awdal, oo noqonaya xabsigii labaad ee ugu weyn gobolka Awdal. Munaasabad ballaaran oo haddaba loo qabtay xadhigga jarka xabsigani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, wasiirkii hore wasaaradda xidhiirka golayaasha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, maamulka degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta degmada Baki, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Awdal, ganacsato, qurbajoog iyo badi waxgaradka deegaanka degmada Baki ka soo jeeda. Mas-uuliyiintani ayaa haddaba markii si rasmiya xadhigga looga jaray xabsigani cusub waxa ay kormeer ku sameeyeen oo ay isdul taageen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dhismaha xabsigani cusub ee ku yaala degmada Baki ee gobolka Awdal. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Baki, mudane Dayb Xasan Raage Cudad, iyo maayirka degmada Boorama, mudane Saleebaan Xasan Xadi, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Awaalo Cilmi Faarax, iyo weliba mas-uul qurbajoog oo isagu ka soo jeeda deegaankaasi.
Allah mahadle horta halkan iskugu keenay. Waxaan ka hadlaynaa maanta waa furitaankii xabsiga degmada Baki oo intii Ilaahay abuuray xabsigii ugu horreeyey ee Baki laga furaya. Waxaana nasiib u yeeshay annaga iyo qaar kale oo jooga oo wasiirada jooga maanta, wasiirka cadaaladda hogaaminayo, sacaadatul wasiir. Maanta oy Baki kuugu horrey, waxaan igu soo dhaweynaya dhammaantiinba degmada Baki, kuwa maanta ugu horreysa iyo kuwii hore u iman jirayba, dhammaantiinba ku soo dhowaada degmada Baki oo degmadiinniya. Waxaan leeyahay wasiirka cadaaladda, bayskii ugu horreeyey ee degmada Baki eed ku yeelanaysa degmada Baki maanta iyo maanta furatay oo kuu bilaaban yahay, bays khayr qaba Allah kaaga dhigo. Wasiirka caafimaadka waxaan leeyahay, adigana waxaan leeyahay baysas horaa kuu furnaa, sideed xanaana kaaga shaqayn jiray degmada Baki, saddex kalena inay sanad ku soo biireen ma rajaynaynaa. Waxaan filayaa idnayna dardargeli baysaskii hore hagaajiyey oo bayskii adiguna bayskaagii kordhisaan kaa rajaynayna insha Allah. Waxaan sii kordhinayaa, aan ku darayaa wasiirka cadaaladda, waxa adiga ku hor yaallo kale maxkamadda waxa ku qoran hal sheekh baa jooga maxkamadda. Waa naqaanaa wixii ka dhiman, kaaliyayaashii, dhismihii, wax badan baa dhiman. Taana waxaad ku qorshaaqad ku darsan haddii Alla qadaro.
Waynu ballansanayn 2 wiig ka hor ama 3 wiig ka hor bay ahayd baan u malaynayaa markaan halkaas kugu nimi een ku ballannay jeelkaa wixii ka dhammaystiran ka dhiman ninba itaalkiisa inuu ku soo daro. Anu maanta halkaa waxaan ka ballan qaaday soolarkii. Waan soo wareejiyey, waxaana iga guddoomay taliyaha jeelka ee Sanyare. Waxaana la doonayaa in waa la dhammaystiraya haddii la idhahdo. Wixii kale ee ka dhiman ee karaanka iyagana weli diyaar baanu nahay. Jeelkan culays badan buu naga furanayaa, culays badan baa naga haystay Boorama marka la eego dhallinyarada, marka la eego kooxaha, marka la yidhaahdo isdilka, marka waxyaabahan laga hadlayo. Annaga wuu maalintii horena waa anigii sheegay, jeelkan annagaa la noo dhisay, waxaana laga dhisay Baki because of waxa weeyaan culayskii Boorama haystay ayaa lagu kala fudaynayaa. Caasimadda gobolka Awdal ee Boorama dadka majority ku xidhani waa dadka ugu dhibta badan ee aanu la kadeen, waana dhallinyar. Marka in dadkii lasoo kala fududeeya waa muhim. Halkan iyo Mandheera dee halkanaa dhow, laakiin dhibtu maxay tahay? Waa waddo xumo. Waddada in la hagaajiyana waanu ka ballansannahay hadduu Ilaha idhaahdo.
Saa daraaddeed farxad weyn bay noo tahay inay horta hanato degmadani jeelkii labaad ee Awdal iyo Salal, in iyadu hesho degmadan Baki, degmadan degmada wax soo saarka ah oo runtii anu aan aad u jecelahay, degmadan aad u jecelahaya, waan ku hambalyaynayaa degmada. Midda labaad, dadkii gacan ka geystay, Ilaahay baa mahadle, dadkii gacan ka geystayna waanu mahadnaqaynaa, oo ugu horeeyo fikradda dadkii asaasay in loo mahad celiyo waa muhim, oo ugu horeeyo wasiirkii hore Cali Xaamud oo san loo sheegay isagoo ahaa dadkii u horreeye keenay, kana farmadhayn in dowladda lacag laga keenaya in la qabtaba.
Anigu halkan waxaan isu soo taagay oo keliyata inaan la hadlo nimanka qurba joogga ah walaalahaya. Waxa weeye mataqaanaayey, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ilma waa la dhalaa ee dhul lama dhalo. Markaa qurbajoogga reer Awdal meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay dalkooga mataqaanaa soo dhistaan, waxay dooniba ha noqote.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda xidhiirka golayaasha Somaliland, Mudane Cali Xaamuud Jibriil, oo qayb weyn ka qaatay hirgelinta dhismaha xabsigani laga dhisay degmada Baki. Waxaanu halkaasi sidoo kale maanta ka sheegay ballanqaad ay sameeyeen dadweynaha deegaanka degmada Baki oo ay ku garab istaagayaan xabsigaasi cusub.
Maanta aniga aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa. Waxay ahayd bishii Janawari 2015-kii markii madaxweynihii dowladdii Kulmiye ee hore, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu halkan yimiday, uu jeelka Baki uu dhagax dhigay. Muddadaas way socotay, ololihii baa soo galay, halkaanu nimidnay. Ballanqaadkii jeelku reer Bakiyo soo maanta ma dhammaan. Waxaana dhammaystirkiisii ku guulaysta xukuumadda maanta jooga ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana maanta u helay fursad inuu xadhigga ka jaro wasiirka cadaaladda oo Mudane Mustafa, oo aan saaxiib ahayn, oo aan markaan wasiirka ahaa isagoo wasiir ku-xigeenkaygii ahaa wasaaradda xidhiirka golayaasha, oo aanu soo wada shaqaynay oo aanu saaxiib nahay. Waxa weeye sida aan ka wada hadalnay iminkana odayaasha magaaladana waan weydiiyey extensionka meesha. Taliya iyo wasiir, iminka ayaad extensionka laydin istaagaya. Beertii jeelkani lahaa iyo extension intuu u baahan yahayba waa lagu darayaa, iminkaa laydin istaagayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa weye sidaa maayarka horeba ka dhawaajiya Boorama, danta guud dowladdan waxaa ka go'an maanta joogta Mudane Muuse Biixi Cabdi oo garwadeenka ka yahay in ay danta guud ay ilaaliso ayaa ka go'an. Marka waa dan guud baa loo jari, waa la kordhin, waa la hagaajin. Waxaa loo samayn doonaa jeelkan maxaabiista halkaa ku xidhani inay wax soo saaraan, halkay halkaa ku xidhnaan lahaayeen inay shaqeeyaan, wax soo saaraan, ay waxyaabo fara badan ay ka sida meelaha qaarkoodba ka dhacday. Marka jeelkan wuxuu noqon doonaa jeelasha waaweyn ee production kale ee skillka lagu barto.
Mar kale iyaguna waxaa hadalka qaatay taliyaha ciidamada qaybta bileyska ee gobolka Awdal, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, iyo weliba hoggaanka saadka ee ciidamada asluubta ee Somaliland, Gaashaanla Sare Cumar Siciid Cali. Waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Mahad Ilaahay baa leh. Mahadda labaad waxaa leh xukuumadda qaranka Somaliland ee hirgelisay xabsigan maanta laga dhisay Baki. Mahadda saddexaadna waxaa leh mas-uuliyiinta ciidanka asluubta ee saraakiisha walaalahaya ila kuleegada ah ee dadaalka iyo tacabka badan geliyey. Intaa haddaan ka gudbo, annagu ka ciidan boolis ahaan waxaanu ahayn madi. Soomaalidu madiga way taqaan, waa islaanta inanka qura leh. Astaantii ciidanka qaranka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya ayaa ka muuqday degmada Baki. Annagu waxaanu ku leenahay saldhig 7 maqsin ah iyo taliyahoogii iyo taliya xigeenkii iyo baarayaashii. Laakiin dawladii waxay si dhaba u taabagashaa marka la helo wasaaraddii cadaaladda, taliskii ciidanka asluubta iyo xabsigoogii booliskii. Waxaanu isku nahay qabte, xakume iyo haye. Saddexdaana haddayna dawladi lahayn qaran ma jiro. Runtii farxad weyn bay ii tahay, hadalka idinku dheerayn maayo. Dadweynaha reer Baki waxaan leeyahay guul baa idiin soo hoyatay. Guusha sida loo helaay way fududdahay, waxaase ka adag sida loo hanto. Xabsigaasi idinku dhex yaal, hadday daryeel tahay, hadday dhul tahay, hadday ka warhayn tahay, dad baa la keeni doonaa, dad baa booqasho ku iman doona, dhammaan waxay marti u yihiin idinka.
Maanta waxaa noo farxada gobolkan oo aad u baaxad weyn oo hal xabsi oo kooban oo Booramihii u yaallay oo ka Lughaya yani kufsi ku sameeya, ka dil Saylac ku sameeya, ka Baki dhac ku sameeya, intaayoo cisho lala soo dhexayo dhexda ku baxsan jireen rafaadka iyo istulfadhigii halkaa. Maanta xabsigii labaad oo halkan Baki ka furmay oo Colhaye waa runtii waa madibuu booliisku ah xabsiga. Annaguna gobolka madibuu yaan ku hayne, annaga lafteedii waan madi baxnay. Waxaa laga yaabaa dadku inay la yaabaan oo yidhahdeen, war ninkan xabsiga ku faanayaay waa maxay ee ku farxayaay, ma waalan yahay inay yidhaahdeen. Waa dadkeennu xabsiga way necab yihiin. Reer Somaliland say u dhanyihiinba xabsiga way necab yihiin, laakiin hubsimo la'aan bay u necab yihiin.
Waxaan ugu farxayaa anugu, waxaan ogahay xabsigu macnaha uu leeyahay. Waxa ugu qaalisani waa nabad. Waxa ugu qaalisan ay bulsho ku noolaataa, ay ku nagaataa, waa nabad. Nabaddu hadday qaawan tahay way fool xun tahay. Waa hugii nabadda xabsiyadu. Hawarkina si kale waa huga nabadda. Waxaan ku faraxsani, aan ku farxayahay waa macnawigaa weeyaan, oon ogahay oo xoogaali ah. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha, cid kastaaba qaybteeday soo qaadatay. Horta waxaa aad u mahad leh ninka bilowgii kabaha u gashaday xabsigaa iyadoon cidiba hadal hayn, Cali Xaamud bu isagoon xataa wasiir noqon, intuuna noqon buu bilaabay. Wasiir buu noqdo, kabuu sii gashaday. Nin ordaya de nin dadaalayo, dan guud u dadaalayo, kolkii la arko intii kolkaa haddii ay gacantu u gaadhi karaysa damiirliina way raacin. Dee lugta waan raacinay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Calow dadaalkaagii wuu dhalay, waa bishaaro wanaagsan, alxamdulilah.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, waxaanuu sheegay.
Si weyn bay sacaadta wasiirii farax gelinaysaa ama wasiiradiinnu inaad nagala soo qayb gashaan furitaankan la furayo xabsiga degmada Baki. Waa xabsiga aad aragteen intuu leegyahay, sida loo habeeyey, sida loo dhisay, waxaasoo dhan qof aan tacab ka gelini oo degmada jooga, Cali laga bilaabo ilaa anigana ugu dambeeyey, ma jiran. Qof waliba tacab u geliyey. Waa meelaha dadku waxay yidhaahdeen aqalka waxa ugu la rabaa inuu ugu nadaafad badnaado masquusha. Jeelku halka laguna waa masquul. Haddaan la nadiifin oon dadka loo nadiifin ma hagaagayo, meel xun buu noqonaya. Waa in loo hagaajiyaa meel nadaafad leh oo qurux badan oo qofku ku noolaan kara. Waad aragteen sidaa loo dhisay. Cid kastoo gacan ka geysana Ilaahay hortii bay ka helaysaa. Adduunyadu waxa maaha. Waxaan leeyahay sacaadta wasiir, iyadoo wakhtigu inagu yaryahay, annagu tacab baanu gelinay, hantidaanu gelinay iyo wax kastoonu gelinay midaan kala nimidna reeraaymaana waa hanti qaran. Cid kastoo halkan joogtana wixii laga qaaday unbaanu meesha soo gelinay. Waxaan leeyahay ilaashada.
Ugu dambayn waxaa hadalka soo gunaanaday oo halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, mudane Cali Xuseen Nuur, iyo weliba wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bade, iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Mustafe Maxamuud Cali, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Halka tan hadal badan ma yaalla, in badan baa la hadlay. Waxa uunse laakiin kelmad aanan ka bannaanay ay tahay in adduunyadu dadku markii Ilaahay abuurayey nin wanaagsan in dembi gala, in maxaanku idhaahdaa jannada iyo cadaabtaba waxa loo sameeyey mid walba shaqo gaaraya waxay qabatay maxaanku idhaahdaa ay leedahay. Sidaasunbaa ilaa inta suurta la afuufaya adduunyada camalkeedu maxaanku idhahdaa uu yahay. Dadka dunuubta galaa way yar yihiin, waa 3% bay ka yihiinba maxaanku laga yaabaa. Hadduu qof dhalan lahaa mar labaad, meesha uu ka dhalan lahaa waxa weeye meeshaan goobtaa maxaanku idhahdaa aanu maanta joogno. Siduu u dhalan lahaa? Qofkii oo waxa soo galaya maxaanku idhahdaa maskax dembi ama maxaanku idhahdaa ku soo galay, wuxuu ka baxayaa isagoo maskax kale maxaanku idhahdaa ay huwanta. Marka waa goobtii labaadee maxaanku idhahdaa regermination, in maxaanku idhahdaa qof mar labaad maxaanku idhahdaa ka dhalan lahaa. Ahmiyaddaasay maxaanku idhahdaa u leedahay. Degmadana waxay u tahay maxaanku idhahdaa camirid bay u tahay, shaqaabuur bay maxaanku idhahdaa ay u tahay. Saa la sheegay, dad badan baa maxaanku idhahdaa soo siyaaran doona. Dadka inay soo dhoweeyaan, ay maxaanku idhaahdaa ay caawiyaan wixii maxaanku idhahdaa caawimaad uga baahan. Hawsha ugu weyn oo maxaanku idhahdaa jidka ah waa loo wada joogaa. Dhulka arrintiisa maxaanku idhahdaa jeelku ku yaallo, maayarkii ugu khibrad badnaa ee magaalada weyne dhul badanoo way weyn yihiin loodhan jiray, markii dambe waa iska yaraadeen. Fursaddii maantaa la hayaa baa layidhi. Maayarkii degmada, maayar ku-xigeenkii degmada waa ka jooga. Dhulkaa hawsha ugu horraysa maxaanku laga howlgalo ayay noqon doonta.
Intaa kadib sharafay noo tahay in dadaalka uu ka soo sheekeeyey wasiir Cali ee soo bilaabmay 5 sano 6 sano ka hor maanta aynu midhihiisii inagoo u dhan aynu u joogno. Haddana waxaa muuqata inay tahay uun kaalin kale oo ka mida kaalmaha ay tahay inuu ka sii hana qaado oo ka dhaqaaqo in adeegu bixiyo jeelku oo tii ugu muhiimsana. Saddex qodob baynu qof kasta ka dhawaajay oo ah: kow, Dadka deegaankan ku dhaqanay haddii habdhaqankoodu isbedeli waayo oo u diyaargaroobi waayo soo dhoweynta dadka iyo muxuu ahaa in magaaladu ay noqoto magaalo cid kasta ay ku noolaato, iyo in adeegeedii muxuu ahaa kala duwanaa kor loo qaado, iyo in laysku diyaariyo in magaaladan ay noqoto magaalo muxuu ahaa dee dad badan ku noolaadaan, dee macno badan ma samaynayso. Taasi horta waa isbeddel loo baahanya xagga dhaqanka, waana waxyaabaha dadka magaalooyinku lagu kala duwan yahay ee dadku ay ugu soo hirtaan magaaladu. Maaha adeega, waa dadka jooga. Taasna kulle horena waan idinku naqaanay, imikana isku diyaarsan. Qodobka labaad waa qodobka isku xidhka, oo haddii jidkii Boorame iyo Baki aynaan la isku xidhin, waan ugu mahad celinayo guddoomiyaha degmada Boorame inuu sii bilaababa, inuu dhankiisa ka soo bilaabo. Annaguna xukuumad ahaan diyaar aanu nahay oo aynu ka howlgelayno, iyadoo annaga iyo dadka deegaanka iyo degmada Boorama iyo taliyaha ciidanka asluubtu aanu iska kaashanayno in dariiqiina lasoo gaarsiiyo degmada Baki oo aynu wax ka qabanayno. Intaa waxay dheer, adeega caafimaadku waxaan aaminsanay degmooyinka Baki waa degmooyinka ugu wanaagsan, ilaa 8 MCH baa ka shaqeeya. Socodka maanta anigu aan socdayna waxaan doonaya inaan qiimeyn dambe ku samayno adeeg bixinta caafimaadka si ay ula jaan qaado culayska dadkee soo kordhaya, ula jaan qaado. Waxaan isku dayi doonaa markaa in isbeddel la sameeyo, ama ha noqoto ballaadhinta adeegyada caafimaadka, ama ha noqoto in lasoo kordhiyo adeegya caafimaadka cusub, ama ha noqoto in adeegii ambalaasyada aanu muxuu ahaa aanu wax bedel isbeddel ku sameyno. Waxaan filanaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana inaanu ballan qaadayo ambalaas cusub inaanu degmada keenno oo aanu wax badan ka tari doona in si fudud adeega caafimaad dadku helaan. Degmadu degmo ballaadhan oo leh muxuu ahaa dhuldaaqsin leh, beero leh, buuro oo meelaha qaar adag tahayba qofku inuu ka yimaado. Taasna waanu ballanqaadkan waanu samaynaynaa.
Mahad kadib, maanta oo ay bishu tahay 25-kii bishii sideedaad, ahna maalin salaase ah, waxaa farxad weyn noo ah inaannu xadhigga ka jarno jeelkii labaad ee uu yeesho gobolka Awdal. Gobolka Awdal oo aad og tihiin gobol aad u ballaadhana, aad u weynna, waxaa maanta uu jeelkani noqonayaa jeelkiisii labaad sharciyan, alxamdulilah. Intaa kadib, muhiimadda jeelku leeyahay horaa looga hadlay. Jeelku horta marka koowaad waa wax loo baahan yahay. Amnigana wuxuu ka qaataa 50% marka adduunka la qiimaynayo. Jeelku wuxuu amniga ka yahay 50%. Jeelku ma aha wax xun siday Soomaalidu u taqaano. Jeelku waa meel wanaagsan. Culimmada ugu waaweyn dadka ku hadla afka Soomaaliga ee diinta loo daba fadhiisto, intooda badan culimonimadooda waxay ka soo jeedaa kuwa la xidhay jeelkay ka soo jeedaa. Waxaa laga yaabaa in xufaadda ugu waaweyn Somaliland ama caalimada ugu waaweyn ay jeelka ka soo bixi doonaan maalin maalmaha ka mid ah. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay jeelkan dhismihiisa, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu ku xigo taliyaha ciidanka asluubta Somaliland. Jeelkan sida horeba loo xusay, xukuumadda keliya dhismihiisa kama qayb qaadan, dadka shacabkaabaa ka qayb qaatay. Waxaan iyaguna u mahad celinayaa shacabkii ka qayb qaatay, uu ugu horreeyo wasiirkeennii hore ee xidhiirka golayaasha, Cali Xaamud Jibriil. Jasaa'akallaahu khayr baanu leenahay Cali, taariikhdaa ku xusi doonta. Cali, sidii aad maqlaysay, wuxuu halka kaga dhawaaqay inuu kow ka yahay ama ballan qaadayo ballaadhintii jeelka ama extensionkii maanta loo samayn lahaa. Waad mahadsantahay Cali baan leenahay, taariikhdaa ku xusi doonta. Wixii aad u qabatay dadkaaga iyo dalkaagana abaalkooda waad heli doontaa yoom min al ayaam.